Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 31-da bisha koobaad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn wararkan dinaynana waxaa ka mid ah Itoobiya oo IGAD ka dalbatay shir xasaasiya xilli ay diiday midkii Soomaaliya. Cumar Cabdirashiid oo ka digay tallaabo uu qaadi karo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Sirdoonka Soomaaliya oo shaaca ka qaaday magacyada lix horjooge oo maleeshiyada Shabaab ka tirsanaa oo lasoo afjaray. Koonfur Galbeed oo jawaab culus ka bixisay weerarkii maleeshiyada Shabaab ee Baydhaba. Iyo Xuutiyiinta oo u diyaargaroobay dagaal waqti dheer oo ka dhana Maraykanka iyo Ingiriiska. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Dowladda Itoobiya oo war cusub soo saartay ayaa ka dalbatay IGAD qabashada shiran caadi ahayn oo looga hadlayo xiisada gobolka ka taagan ee ka dhalatay heshiiska badda Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya oo codsigan soo saartay ayaa fariinteeda toos ugu dirtay Jabuuti oo haatan haysa hoggaanka shir guddoonka urur goboleedka IGAD. War-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa lagu sheegay in xukuumadoodu ay doonayso inay sharaxdo arrimaha gobolka ee taagan, gaar ahaan heshiiska badda oy la gashay Somaliland. Lama oga in IGAD ay aqbali doonto codsiga Itoobiya, maadaama ay horay iyaduna u diiday shirkii ka dhacay Kambala oy dalabkiisa lahayd dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale ma jiro wax hadaloo ka soo baxay dhinaca Soomaaliya ee ku aadan dalabka ay IGAD u dirtay Itoobiya. Geesta kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ka hadlay arrimaha la xiriira xiisada u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka dhalatay heshiiska badda ayaa sheegay in Abiy Axmed uu ku dhiiran karo dagaal, uuna ka digayo arrintaas maadaama ay dhibaato ku keeni karto gobolka Geeska Afrika. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya waxa uu intaas ku daray in Abiy Axmed ay wax kasta ka suurtoobaan, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay feejignaan iyo diyaargarow xoogan. Sidoo kale waxa uu fariin u diray dadka Soomaaliyeed oo ugu baaqay inay u diyaargaroobaan difaaca dalka haddii ay Itoobiya isku daydo inay xoog ku qabsato baddeenna. Dhinaca kale waxa uu soo hadal qaaday dalabka Itoobiya ay u dirsatay IGAD si mar kale looga hadlo xiisadda ka dhalatay heshiiska sharci darrada ah oo ay la galeen Somaliland. Sharmaake waxa uu ugu baaqay hoggaanka urur goboleedka IGAD inaysan aqbalin dalabka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, maadaama uu horey u diiday shirkii ay dalbatay Soomaaliya ee ka dhacay dalka Uganda. Xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa kasii daraysay tanii wixii ka dambeeyey 1-dii bishan, markaasoo la saxiixay heshiiska badda ee dhexmaray Muuse Biixi Cabdi iyo Abiy Axmed, kaasoo ay ka carootay dowladda Soomaaliya. Docda kalena, hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa shaacisay inay soo afjartay nolosha lix horjooge oo muddo dheer ku howlanaa ururinta baadda shacabka Soomaaliyeed. Hay-adda NISA oo kaashanaysa saaxiibada caalamka ayaa howlgalkan ka fulisay deegaanka Buqa Qable ee gobolka Hiiraan, waxaana lagu dilay horjoogayaasha lixda ah ee ka tirsanaa maleeshiyada Shabaab. Lixda horjooge ee lasoo afjaray noloshooda ayaa waxaa la beegsaday xilli ay ku safrayeen laba gaari kadib markii ay ka yimaadeen deegaanka Buqa Qable, siday shaacisay NISA. Haddaba magacyada lixda horjooge waxay kala yihiin Cismaan Cali Cabdi Caanooy oo ahaa horjoogihii baadda shacabka u qaabilsanaa maleeshiyada Shabaab degmada Jalalaqsi, Buule Kabey oo ahaa horjoogihii gaadiidka maleeshiyada Shabaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Maxamed Abuukar oo ahaa horjoogihii baadda shacabka ee deegaanka Ceel Cali ee gobolka Hiiraan, Cabdisalaan oo ahaa horjoogihii baadda shacabka ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Macalin Yaasir oo sidoo kale loogu yeero Saabir oo boonajare ka ahaa cisbaarada Al-Shabaab u taala deegaanka Show ee gobolka Hiiraan, iyo Macalin Aadan Fanax oo ahaa xubin ka tirsan qaybaha baadda iyo boobka dhaqaalaha shacabka ee maleeshiyada Shabaab. Geesta kalena, Koonfur Galbeed ayaa jawaab ka bixisay weerarkii maleeshiyada Shabaab ee Baydhaba.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa jawaab degdega ka bixiyey weerar culus oo maleeshiyada Shabaab ku soo qaadeen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kaasoo dhaliyey khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed oo kaashanaya kuwa xooga dalka ayaa saa ka qaaday howlgal wadajir ah ay ku beegsanayaan maleeshiyada Shabaab ee ku sugan aagaasi. Saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka ayaa sheegay in howlgalkay kusoo qabteen xubno ka mid ah maleeshiyada Shabaab ayna usoo bandhigi doonaan warbaahinta. Sidoo kale waxay intaas ku dareen inay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada ay haatan ka bilaabeen duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in weerar ay soo qaadeen maleeshiyada Shabaab laga hortegay, kadibna xubno badan looga laayay aagga Baydhaba. Dhinaca kale, Shabaabku guulo ayay ka sheegteen dagaalkan, waxaanay sheegeen inay cagta mariyeen saldhigga ay weerareen ayna ku dileen ugu yaraan shan askari. Weli janalka dabagalka wararkeed nagala socotaan, saaxiibayaal. Markana Xuutiyiinta ayaa u diyaargaroobay dagaal waqti dheer oo ka dhana Maraykanka iyo Ingiriiska. Xuutiyiinta Yemen waxay ku hanjabeen in dagaal waqti dheer ah ay la geli doonaan ciidamada Maraykanka iyo kuwa Ingiriiska haddii ay sii wadaan duqeymaha ay ka geysanayaan dalka Yemen. Ciidamada Maraykanka iyo kuwa Ingiriiska ayaa 12-kii bishan bilaabay inay bartilmaameedyo ka geystaan goobaha ay maamulaan Xuutiyiinta Yemen si looga jawaabo weeraradooda Badda Cas ay ku go'doominayaan dekedaha Israa'iil. Wasiirka difaaca Xuutiyiinta Maxamed Cali Atiifi ayaa ka digay iskahorimaad waqti dheer ay ku wajahayaan xulafada Maraykanka ee ku sugan Badda Cas. Wasiirka ayaa sheegay inay u diyaargaroobeen dagaalka muddada dheer, taasna aan wax shakiya ka jirin in Xuutiyiinta ay awoodeedu leeyihiin. Xuutiyiinta ayaa sheegaya inaysan xulafada Maraykanka ah awood u lahayn in maraakiibta laga leeyahay Israa'iil iyo kuwa kale ee ka socda dekadaheeda ay ka gudbaan marinbiyoodka Badda Cas inta Israa'iil ay Gasa kasii wado gardarada, ay yidhaahdeen. Xoogga Xuutiyiinta ayaa maalmahanba Badda Cas ka geysanayay weeraro ay ku sheegayaan inay kaga aargudanayaan Maraykanka iyo Ingiriiska kadib duqaymahooda Yemen. Washington iyo London ayaa Xuutiyiinta ku eedeeyey inay carqaladeynayaan isku socodka maraakiibta ganacsiga caalamiga ee Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Xuutiyiinta ayaa Sabtidii gantaal la helay markab nooca shidaalka qaada oo laga leeyahay dalka Ingiriiska. Markabka Marlin Luanda ayaa lagu bartilmaameedsada Badda Cas. Wasiirka difaaca Ingiriiska Grant Shapps ayaa wax aan loo dulqaadan karin ku tilmaamay weerarada ka imaanaya dhanka Xuutiyiinta, isagoo carabka ku adkeeyey in London uu waajib ka saaran yahay ilaalinta, buu yidhi, xorriyadda socdaalka ee Badda Cas. Hogaamiyaha Xuutiyiinta Yemen Cabdulmaalik al Huuti ayaa dhowaan sheegay inaysan iyagu qusaynin hanjabaadaha kasoo yaraya isbahaysiga uu hogaaminaya Maraykanka. Hogaamiyuhu waxa uu sheegay in weeraradoodu ay istaagi doonaan marka Israa'iil ay soo afjarto duulaankeeda Gaza iyo go'doominta ay muddada dheer ku hayso. Weerarada reer galbeedka ee ka dhanka Xuutiyiinta ayaa kaga sii daray xiisadda muddooyinkanba ka jirtay Badda Cas. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.